أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رمضان كريم. Allah weyne subxaana wa tacaala kor ahaaye xaqa ha ina waafajiyo, aamiin. Intaa kadib, walaalayaal, ummad la gumaysto sina ooma roona, wakti u roon maba jiro, sababta waaba la gumaystaa. Waxaa ku taagan ama kusoo taagnaa fallaadho ayaa meelo fara badan kaga taagtaagan. Eegay ku taagan tahay waa lagu soo taagay. Haddii uusan gumaysiga aysan ummaddaas iska qaadanina, fallaadhuhu waa un kusii badani. Eega waxaan tusaale usoo qaadanaynaa marka saddex wakiil gumaysi xilliyadii ay soo mareen ummaddaas waxa haysta kan eega ugu dambeeya, kii kasoo horreeyey iyo mid ka mid ah wakiiladii gumaysiga ayaan rabaa inaan in yar dhibaatooyinka ummadda haysta aan kusoo qaado. Kadibna waxaan rabaa inaan in yar aan sharaxaad iyo faahfaahin siiyo aan xilligan xaadirka ah fallaadhaha ummaddan haysta ee wakiilka gumaysigu maanta kan eega ugu dambeeya ah waxyaabaha dhacahaya ayaan iyadana maaragtay inaan isku faahfaahino aan isku dayna. Walaalayaal, ummad la gumaysto sina ooma roono markaan leenahay, waa shay iska cad inayna sina u roonayn, sababtoo ah markii uu gumaysigu unugii aas-aaskii u horreysay uu intuu kiniisado iyo iskuulle iyo manaahij kuu sameeyey, kadibna uu kugu fiday dugsiyadaas iyo iskuulladaasina ay dhaleen jaamacado. Jaamacadihii markay dhaleen, wuxuu ku riyoonayaa inuu siduu doono uu maanta kaa yeelo. Marka tusaale waxaan soo qaadanaynaa wakiilada ka mid ahaa xilligiisii iyo wixii dhacay. Waxaa jiray 94-tii laga soo bilaabay, 1994-tii ilaa iyo 2018, waxaa si xawli ah u socday halgankii gobonimo doonka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya yaa Jerusalem ilaa waana gumaysiga madoobe Etoobiya siinaya. Waa wax laga dharagsan yahay, ama ha noqdo siyaasad caalami ah ha noqoto, ama ha noqoto dagaal cad. Marka xilligaas ayaa wakiil ka mid a wakiilada gumaysigu ilaa dhowr iyo toban wakiil buu inoo soo sameeyey oo u adeegahayay oo qoorqabad ahaa. Marka wakiil ka mid a wakiiladaasi, adduunyada waa cajiib, markii dowladaha dadka gumaysta, dadka u adeegay ee gumaysta waxay siiyaan mushaar la yaqaano. Kadib buu qofkii saacadaha uu qaatay, duruuftaa haysata ee mushaarka uu qaatay, macnihi dhaqaalaha shuruudda ku xidhan ee uu qaatay, ayuu adeegii sameeyaa. Marka uu siiyaa dowladdii adeegii uga baahneed. Marka laakiin xilligii Zenawi waxyaabaha ummadda Soomaalida Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya ku dhacay baan in yar idin siinaya aan wakiilka gumaysiga tusaale inoogu filan. Waxay ahayd, waxaa jiray xilligaas, xilligii Zenawi, waxaa ishayay dowladda Eritrea, Isaias iyo TPLF, Tigreega Meles Zenawi, labadoodaas ishayay. Meel Baadhama la yidhaahdo ayaa waxaa ka socday dagaal. Waxay noqotay marka ummaddii Soomaaliyeed wakiilka xilligaas in la yidhaahdo kow, waa cajiib weeyaan arrimaha dhacahaya, waxaad keentaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dagaalami lahayd, dagaalka aadi lahayd. Kow, waxaad keentaa hubkii ay ku dagaalamayeen, waxaad keentaa xoolihii, geeli. Waxay noqotay marka inay saama qaybsi la qaybsado oo nidaamka qaybi ee xukunka qayb qaab deegaan ahaan, qabiil ahaan loo qaybiyo, oo uu wakiilka gumaysigu shaqadiisu noqotay un inuu dhalinyaro Soomaaliyeed intuu liis qaato inuu odayaal dhaqameedyadii loola tago. Markii odayaal dhaqameedyadii loola tagana saami intaa la eg oo dhalinyaro ah la keeno, kabacdina dabka saa loo geliyo iyagoo hubkoodii. Waa cajiib, moogtahay, hubkii, xoolihii iyo naftiiba. Then dhalinyaradii noocaas ahayd waxay noqdeen maanta looma ooyaan, wax hadal hayaana ma jiro. Si ooma roona marka Ummad la gumaystasina ooma roona. Tusaalaha waxaan usoo qaadanayaa, weli waxaa nool marka dhallinyaradii ka baxsatay oo iyadoo life xilligii loo baahdana aynu meesha ka sheegi karno, dhallinyaradii sidaa ugu soo kadeedantay oo intay ka soo baxsadeen gumaysigii uu xabsiyada geliyey oo xadhig ku xidhay oo gacmahoodii oo ay dhaacaanku ka daadanahayo ay maanta nool yihiin oo naafan yihiin, xilliga loo baahdana aynu soo gudbin karno. Marka dhacdadaas waxay tahay wakiilkaas gumaysigu isagoo madaxweyne ah, marka isku haysta madaxweyne ayuu maanta nool yahay. Meeshii uu aamusi lahaa, uu shibdhi lahaa, waxaa laga yaabaa marka inay isku arkaba inuu madaxweyne ummad u soo ahaa. Marka wakiil gumaysi madaxweyne ma aha. Haddaan usoo gudbo wakiilkan hadda ah, kii ka horreeyey waxyaabaha dhacahayey waa cajiib. Waxaan isxusuusinaynaa marka taariikhda lasoo dhaafay in la sheego oo dadka noolaa kaba soo qaad. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay dhahaan makhraatiga nool. Anugu hadda waxaan ahay makhraatiga nool ee usoo taagnaa wixii dhacahaya ee wakiilka maanta kan eega kii ka horreeyey Ina Ilay baa loo yaqaanaa. Waxaa nagaga filan iyadana oon soo gudbinaya kow wax la yidhahdaa Jeel Ogaadeen. Waad ogeedeen wixii ka dhacaya xasuuqa. Waxaa jira wax la yidhahdaa dowladda Etoobiya, TPLF, EPRDF, laba system ayay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen kaadiriinteeda iyo shacabka iyo ummaddaas kula dagaalamaysay. Mid wuxuu ahaa dowladda dhexe sirdoonkeeda wuxuu ka howlgelayay, waxaa ahaa nidaam federaalka ah ayaa xitaa weliba culayska meelaha ugu weyn Jabuuti, Soomaaliya, Muqdisho, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Nairobi ayaa sirdoonka Etoobiya weliba uu kan hadda gumaysiga madaxda u ah hadda Abi uu culays ku hayay oo naftood horayaasha lagu dilahayo, lagu leynayo, lagu torture, assassination lagu sameynayo, oo dhacdadii Cabdi Cabdullaahi soo mar walba soo qaadanaaye, intii safaarada dhex geliyey, xabadii lagu dhuftay, rasaastii oo nool lagala soo baxay. Ya waad ogeydeen inay naftood hurayaashii ummadda usoo halgantay ee uu ka mid ahaa Doctor Maxamed Siraad Doolaal, ya Sheekh Deeq, tusaalaan usoo qaadanaynaa, iyo intii la midka ahayd ee naftood hurayaashii la shiidayba waddooyinka lagu jiidahayay. Ya isaga saaca marka iyadoo oo qudida loo kabaday oo la siyaasadeeyey oo laga dhigahayo inuu nidaam jiro, Jigjiga ay tahay xaruntii dowlad deegaanka waxay u bixiyeen oo kolba ay magac inoo bedelahayaan, DDSI, DDSD ay ku hayaan, mar la leeyahay Kilil 5, mar la leeyahay Raasges, kolba magac lagu soo bixinayo, ayaa wuxuu sameeyey wax la yidhaha taallo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Halyeygaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taariikhiyan in la xuso way tahay, laakiin halyeygii sidaa ahaa ayaa isagii ummadda sidaa u gelahayay ayuu magaalada bartankeeda Jigjiga taallo ka taagay. Ko waxaan idiin sheegayaa marka taalladaas la taagahayo waxay tahay in la isweydiiyo oo la yidhaahdo, wallaahi ninkan waa nin Soomaali ah, waa haliyey, si loo kasbado oo fikirka noocaas ahaa nidaamkii Zenawi iyo aragtidii Tigreegay ku timid, oo waa kii markuu Zenawi uu dhintay dhakhtarkii referralka ahaa Zenawi loo bixiyey. Then waxaan qiyaasaynaa oon sheegaynaa dadkii xoolo dhaqatada ahaa, dadkii masaakiinta ahaa, cagoontii iyo waalidiintii iyo magaalooyinkii la gubayey iyo tuulooyinkii la xasuuqayey iyo ceelashii la gubayey, markay saa dhacahayeen barnaamij dhaqaale ah ayaa waxaa lagu bixinayay taalooyinkaasoo lagu dhisayay. Tii sidaa ahayd marka ya maxay ku dambaysan weeyaan waxaasoo dhaqaalaha iyo waxaasoo magacoo loo soo jiidayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo haliyey ahaa oo Soomaali ahaa taaladii uu ka taagay iyo wuxuu ku caanamaalayay muddo, ninkan waa haliyey ummad Soomaaliyeed usoo baxay. Waxaana la hilmaamay ya meydkii uu ku jiidahayo wadooyinka. Waa wax ku cusub oo ugub ah adduunyada, qof dhintay oo magaalo lagu dhex jiidayo. Life baad u taagnaydeen dhammaantii shacabweynaha Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadaya, waad ogeydeen naftood horagaashii meydkooda lagu jiidayo. Arrinta noocaana wax ka hadlayaa uusan jirin. Ya taana waxa weeye waa hal dhacdo oo wakiil ka mid a wakiilada gumaysiga.
Ummad la gumaysta marka sina ooma roona. Waxaan soo qaadanaynaa marka kan eega waxaa jiray, maadaama ummadda la gumaysto ay ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida ogaadeen inay gumaysi ku jirto, waxa deeqa uu xorriyad ahaa hay-adeedii gubannimo doon ee ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, taageeradii la siiyey ee 100% ahaa. Maanta saacaddan aynu taagannahay hadda bishan March oo lagu jiro, gumaysigu, wakiilada gumaysigu eega wuxuu soo saaray. Waxaa jirta wax la yidhaahdo, kal hore ayaa taaladii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ee magaalada Jigjiga bartankeeda ka taagneyd ayaa waxaa la soo saaray in taalada laga jejebinayo bartamaha magaalada. Deen waxaa dhashay buuq, waxaa dhashay dareen. Dadkii waxay ka falceliyeen inay tahay halyeygii ummadda Soomaaliyeed inuu nidaamkii kan ka horreeyey uu taaladii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan uu Jigjiga soo ka sameeyey. Xilliga ayadaa waxaa kacay shacabkii ummadda Soomaaliyeed meesha joogtana dareena waxay qaadatay inuu nidaamkan maanta, wakiilka gumaysiga maanta ugu dambeeya, uu yahay nin khatar ah oo xag jira oo Etoobiyaan ku fog oo falsafadda BB iyo Madamar iyo Etoobiya aaminsan. Fikiraa baa la qaatay, buuq baa dhashay. Arrintu saa maba ahayne, wuxuu ahaa laba wakiil gumaysi wixii ka dhaxeeyey. Hadda wakiilka gumaysiga maanta iyo kii ka horreeyey, laba kaadir, in badanna waan sheegnay, laba kaadir oo ka mid ah TPLF bay ahaayeen oo Zenawi bay ahayd ardaydiisii, oo Abiy Axmedkan maanta iyo labadii wakiilkii hore iyo kan labaduba ardaydii, saddexduba ardaydii Zenawi bay ahaayeen. Waxa weye waa dabeer iyo labadiisii dhagood. Marka wakiilka maanta marka laba arrimood buu bishan hadda, bishan Ramadaan dhexdeeda iyo Ramadaanka ka hor, xilli la sameynahayay calankii kililka la xusahayay, macnihi waxa sheegay calanka nidaamkan hadda jira calankeeda aasaasayaashii ayuu u yeedhay, xafladii buu ugu yeedhay aasaasayaashii baarlamaanka xilligaas jiray. Meesha ayadaana wuxuu ku kasbanahayey dareenka dadka ayuu ku kasbanahayey. Waa joog, waa talabaade, taaladii buuqu ka dhashay ee dareenka hoos u dhacay ayaa bishan Maars wuxuu soo saaray taaladii Sayidka oo la casriyeeyey oo meeshii laga bedelay, meel kalena laga dhisay, qasri weynna laga sameeyey, hoteelana laga sameeyey. Oo waxaan dhihi lahaa hadda kaba soo qaad dhaqaalaha lagu samaynayo, hooyo uur leh baa maanta dhiig la ya qoys Soomaaliyeed oo tiro ari ah ama 80-meeyo neef oo ari lahaabaa maanta arigii ka dhammaaday, kii lo'da lahaa lo'dii baa ka dhammaatay, biyihii baa lala'yahay, malaariyay u dhinteen. Waddankii waxaa sixidhay geed garan waa la yidhaahdo. Magaalada bartankeeda waxaa laga dhisayaa marka waddooyin 3 kilomitir ah oo qosolku jaba oo la rabo in lagu kasbado. Wallaahi waan xorownay, horumarra waan u soconnaa, magaaladana waxay u socotaa, magaalooyinka kor bay u socotaa. Iyo iyada oo laleeyahay waxaa la marayaa, kaba soo qaad hadda waxaa sanada 2026 waxaa dhici doonta tartan doorashooyinka Etoobiya ah oo waxaaba ka qaybgelaya xubno ka tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ahaan jiray baa tartankii ka qaybgelaya. Sidaa awgeed waxaan isweydiinaynaa, walaalayaal, taalooyinka waxaa lagu dhisahayo intaasoo miisaaniyad ka baxayo, dhaqaalahaas xaggee buu ka yimid? Yaale ummad la gumaysto oo nidaamkoodu uusan ahayn canshuur ururinta wadamada xorta ah ee uu adeega loogu qabanayo ee uu yahay baad iyakii oo la gumaysto saa u dhiban, gibirka laga qaado iyo baada laga qaado, dhaqaalaha laga ururiyey ee ay dowladda ku yihiin ee intii laba loo qaybiyo dowladda dhexe, kaba soo qaada BB, dhaqaalaha ummadda Soomaalida baada ee laga ururiyo ee nidaamka wakiilka uu ka qaado, qaarna waxaa lagu dhisay taaladaas aad arkaysaan iyagoo dadkii gaajaysan yihiin, ooman yihiin, iyada oo laleeyahay tartanka jira ayaad ku soo baxaysaan. Sidaa awgeed walaalayaal, ummad la gumaysto sida ooma roona. Ummaddaas intaasoo dhanba waxaa ka daran gobonimo doonkii, xornimo doonkii Labeenta ummadda ahaa ee maanta ka qancay inay ummaddaasi xoroobayso, ee gumaysiga Madoobe Etoobiya intuu ku dhex milmay uu wakiilkaa gumaysigu maanta isticmaalahayo ya ayaa ka daran. Marka codkeygani, walaalayaal, wuxuu yahay meel fog ha la gaadhsiiyo. Ummad aan xoroobin sida ooma roona. Waxaa u roonaan doona insha Allah ummaddaasi markay reeryada gumaysiga iska qaato. Ramadaan kariim. Waanoo Dhagax Madoobe Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Walaalayaal, taxanaha la socda, codkana meel fog ha la gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.